Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idin leenahay waqtiga haddii wacnaado, waqti walba ay ku tahayba, kusoo dhawaada barnaamijkani Football Now wadaan oo kale aad daawataan. Maanta qodobo aada u xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doonaa, ay ka mid noqon doonaan hambal iyo kooxda kubadda cagta ee Blues. Xilli ciyaareedkana si fiican ayuu kusoo dhammaaday kadib markii comeback cajiiba ay ku sameeyeen Real Betis, ay koobkii ay ka qaadeen. Pellegrini iyo Antony bootadoodiina Warsaw ayaa lagu soo tegay dalkaasi Poland. Rikooradii kulankaasi ka dhacay, macalimiinta waxyaabihii ka yiraahdeen, sidoo kale man of the match ciyaaryaankii qaatay ee finalkaasi shitay, ninka lagu magacaabo Palmer, ayaan warbixin kaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale aydiin soo gudbin doona waxay tahay madaxdii qaaradda Afrika ee ciyaartooydii halyeeyada ahaa oo si nabada dalalkoodii ugu laabtay. Markii dalalkoodii dib ugu laabteenna, waxaad moodaa inay ammaan kala soo dullaceen marka la fiiriyo dalka Soomaaliya iyo bahda isboortiga iyo guud ahaanba wacyiga bulshada ay ku sheegeen inay usoo xiisi doonaan. Warbixin ayaa idinkagu soo gudbin doona iyana. Qodobada kale suuqa ayaa ku jiri doona haddii ay biidmo kooxda Man City arrinta ciyaaryahan Rangers, sidoo kale Victor Gyokeres arrintiisa iyana barnaamijka kama marna. Arsenal oo qarka u saaran inay ku dhawaaqdo heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Zubimendi, ina warbixin ayaa idinkaga soo gudbin doona. Qodobada ee qodobo kale, wararkii ugu dambeeyay ee suuqa barnaamijka kama marna. Kusoo dhawaada Football Now. Koobka saddexaad ee qaarada Yurub ee UEFA hoostaga waa Conference League waaye. Ilaa iyo hadda waa markii saddexaad oo la dheelay, laba ka midna Ingiriisa qaaday, hal mar Roma qaaday. Declan Rice ayaa markii ugu horreeyey qaada koobkan, markii labaadna Roma qaaday, markii saddexaadna waxaa qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea. Koob Yurub aa xisaabsane, koob International Trophy ayaa xisaabsane, Champions League iyo qasnadoodu ku jiraa iyo UEFA Europa League iyo ayuu ku jiraa. Marka Chelsea waa loo saadaalinaya 80% shalay ilaa iyo xalay, maadaama koobkan experience u baahan yahay. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo laabasho cajiiba waxay ku sameeyeen Real Betis. Kulanka ka hor labada macalin waxaad moodaa inay isxabadka isgeliyeen, waa wiil iyo macalinkiisa waay ama wiil iyo aabihiis waay. Enzo Maresca macalin waa loo soo ahaa, macalin ku-xigeenna wuu usoo ahaa Manuel Pellegrini, ilaa iyo West Ham ilaa Spain ay kasoo wada shaqeeyeen. Laakiin waxaa moodaa xaloo kale marka la yimaado ma jirto macalin macalin iyo aaba aaba ma jirto. Nin kasta wuxuu rabaa in koobkaasi uu qaado oo qaanadiisa uu geshto. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Betis waxaad moodaa qaybtii koowaad way fiicnaayeen, shot on targetka, qaybta maamulka ciyaarta, laakiin Chelsea way dhakanaayeen. Waxay dhahayeen: "Annaga waa idin gaadeynaa, qorsac ayaa idin gaadeynaa, golan waa idinka dhalinayna." Sidaa darteed kooxda kubadda cagta ee Blues ayaa mar kale fiiriyo gool kasoo laabatay, waxayna 4 gool iyo gool ugu bedeleen mar kale fiiriyo kooxda kubadda cagta Real Betis oo ay kaga badiyeen 4 gool iyo gool. Manuel Pellegrini kooxdiisa ayaa 9 daqiiqa markii maraysay ciyaarta gool waxa u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Abde Ezzalzouli, kaa oo weliba semifinalkii laba gool dhaliyay home iyo awayba. 45-kii daqiiqa Chelsea cubka ayaa la geliyey. Cole Palmer ayaa mar kale fiiriyey Blues qaybtii labaad ee ciyaarta gool uu u salaxay Enzo Fernandez u dhaliyay gool. Sidoo kale Nicolas Jackson ayuu gool kale ka caawiyey. Jadon Sancho iyo Moises Caicedo ayaa sii raacsaday, taa oo Enzo Maresca siisay in uu koobkiisii ugu horreeyay kula guuleyso muddo xilli ciyaareeda. Chelsea ayaa taariikh noqotay, waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee Yurub ee ku guuleysata shantii koob ee waaweynaa ay ciyaareen ee UEFA Champions League, European Cupka, UEFA Super Cupka iyo UEFA Winners' Cupka iyo sidoo kale Conference League. Hore taariikh noocan oo kale uma dhicin. Qaybtii labaad Palmer wuxuu noqday marka la fiiriyo caawino kale, saddex caawin waa laba caawin ayuu sameeyey, iyadoona ciyaaryaankii hore ee da'yarka ee Man City ku sheegay in Blues sanadka soo socota dhibaato fara badan lagala kulmi doono haddii uu top four ugu dhameeyey, oo sidoo kalena Europa League oo UEFA Conference League u qaaday, Champions League ay joogaan Wax kale oo ka maqan ma jiraba. Weliba Chelsea koobka way noo camirino, madaxyadii waxay soo gashteen, dabaaldegyo aan caadi ahayn ayaa la sameeyey. Ookiyaal Enzo Fernandez alale caadi maahayn. Xalay wuxuu tusay hogaamin weyn ayuu tusay. Weliba macalinka isaga ayaa isqaldayo, dhowr ciyaaryahano muhiima ayuu marka la fiiriyey kursigii kaadka uu kaga tegay, laakiin markii la keenay waxaad moodaa in halkaasi bandhigyo la yaab ay ka dhaceen. Palmer waxaad moodaa isaga ahaa man of the match ciyaarta, wuxuuna ahaa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee marka la fiiriyo ciyaar final ah caawiya bandhig noocan oo kale ah. Toddoba iskuday ay samaysay Chelsea, on targetkana waa 7, halka Aston Villa ay raadi ribatay 13 iskuday ay sameeyeen. Ciyaaryaankii ugu da-da weynaa ee lagu soo bilaabay wuxuu ahaa Marc Cucurella oo 26 jira, waana markii labaad ee shax iyo UEFA ah ciyaartooy 27 sano ka yar lagu soo wada bilaabo kulan Garafana Sanda iyo Borussia Mönchengladbach ayuu ahaa 78-dii, 79-kii. Cole Palmer shan gool ayuu contributionkiisu yahay, shan final uu dhaliyay heerkiisa levelka, waxaana uu caawiyey uuna dhaliyay back to back kulamada Yuruba. Cole Palmer wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyay ee laba gool caawiya final tartan Yuruba tan iyo intii Marcelo Real Madrid kulan Liverpool 2017-kii. UEFA Champions League ayuu ahaa kooxdii ugu horreeyay ee taariikhda ku guuleysata saddex koob oo Yurub ee waaweyn, UEFA Champions League, UEFA Europa League iyo UEFA Conference Leagueba Chelsea ayaa noqotay. Da-da 24 sano 131 maalin, Enzo Fernandez wuxuu noqday ciyaaryaankii labaad ee ugu da-da yaraa isagoo kabtana lagu soo bilaabay ciyaar Englisha tartamada Yurub. Bobby Moore ayuu ahaa 64-tii, 65-tii Wanderers Cup ayuuna ahaa. West Ham 24 sano jir ayuuna ahaa. Marka waxaad moodaa xalay xaqiiqdii Enzo Fernandez waxa uu muujiyey rakalooni, maadaama qaab ciyaareedkiisa uu ahaa mid ilqabad dhan walbaba ciyaarta aad ayuu ugu fiicnaa. Saddexdii ciyaaryahanay ugu dambeeyey ee gool dhaliya goolna caawiya tartan Yuruba: Eden Hazard kulankii Arsenal 2019, Olivier Giroud isla Arsenal iyo UEFA Europa League 2019, iyo Enzo Fernandez Real Betis 2015 ayuu galay. Weliba waxaad aragtaanu maanta oo kale ayay ku beegmeed, maanta oo kale taariikhda 29-ka ayay ku beegmeed markii Arsenal ay ka qaadayeen, waa markii Chelsea ee Arsenal ay ka qaadayeen koobka UEFA Europa League. Da-da 23 sano Palmer wuxuu ku guuleystay koobab waaweyn ee Yuruba. Da-da ciyaartooyga 21 sano ka yar Premier League, FA Cupka, UEFA Champions League, EFL Cupka, UEFA Super Cupka, ciyaartooyda qaranka 21 jirada iyo UEFA Conference League. Marka Chelsea waad ogtihiin waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Ingiriisa ee garaacda koox Isbaanisha tartan Yuruba tan intii 2001-dii, markaasoo Liverpool Deportivo Alaves ay garaaceen. Intaas wixii ka dambeeyey koox Ingiriisa koox Sbain ma garaaci jirin. Ma jiro ciyaartooy xilli ciyaareedkan ka bandhig fiicnaa Moises Caicedo. Ciyaartooy kale oo sheegan karaa Chelsea anagaa ugu fiicnaa ma jirto, waayo ciyaaryahankan dhan walbaba garoonka iyo sida uu fiican yahay iyo sidoo markastaba kooxda u caawiyo ayaa cajiiba. Palmer waxa uu ka caawin badan yahay dhammaan ciyaartooyda la fiiriyay tartankan, waxaana uu sameeyey 25 caawin, waxaana uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. Weliba Chelsea qaabka positionka iyo wax walbaba iyaga ayaa ku fiicnaa kubad heshashada, laakiin ma dhicino. Waxaad moodaa inay ka faa'iideysan waayeen inay goolo badan ay dhaliyaan, inkastoo afar gool iyo gool ay dhaliya, haddana goolo badan ay u qameen. Palmer oo kale xalay markuu Palmer fiican yahay, Chelseana way fiican tahay. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabay Enzo Maresca, waxa uu ka hadlay horumarka kooxdiisa ay sameyneyso kadib markii uu la kulmay iyo wax uu ka hadlay la kulanka macalin Manuel Pellegrini. Manuel Pellegrini iyo Enzo Maresca xiriir weyna u dhexeeya, connection weyna u dhexeeya, waan idin faahfaahin doonaa. Laakiin macalinkan markuu xalay ku guuleystay koobka UEFA Conference League wuxuu yidhi: "Shaki la-aan waxaan isbedelay tan iyo markii kooxdan aan bilaaway xilli ciyaareedkan, waxaana bilownay inaan ciyaaraha ugu guuleysano si qurux badan leh. Markaad koox dhalinyaro aad leedahay, taa aad ayay kugu adag tahay," ayuu leeyahay. Markaad koox dhalinyaro oon experience badan haysan aada leelinayso, wuxuu yidhi, way adag tahay inaad mar kasta aad guulaysataa. Isagoo tusaale usoo qaatay guushii ay ka gaareen Nottingham Forest ayuu Maresca u sheegay: "Ciyaartii Forest waxaan u guuleysanay si folxun, waxayna ahayd gool muhiima. Waxaan sidoo kale muujinay sidaan ugu farxdo ruuxda marka ay timaado dhalinta goolasha. Sawirka ugu wanaagsan ee aan xasuusan doono waa markii aan dhalinay goolal gool kale. Labadii ciyaaryahan ee ugu horreeyey ee dabaaldega bilaabay waxay ahaayeen Gusto iyo Badiashile. Labada ciyaaryahan ee aan bedelay, taa wax badan ayay ka dhigan tahay, waxayna muujinaysaa in ruuxda kooxda ay wanaagsan tahay, qof walbana uu ku taageerayo guusha," ayuu leeyahay. Marka sax waayo, inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta.
Guusha waxaa kala weyn hamigooda kooxeed. Hami kooxeed haddii la helaa way fiican tahay, laakiin haddii arrintaas aanu jirin, waxaad moodaa in kooxdu aanu ciyaartooy kale oo u dagaalamaya aanu jirin. Dhanka kalena, Manuel Pellegrini ayaa waxa uu ammaanay ciyaartooydiisa kadib markii laga qaaday finaalka, waxaanu leeyahay kooxda Chelsea way diyaarsan tahay, season fiican ayay qaateen. Koob markaa qaadana waxaad moodaa in seasonkaaga si fiican uu kugu soo dhammaaday, laakiin koob haddaadan qaadin seasonkaaga meel xun ayuu kugu dhammaana. Taana waa wax inta ugu badan ay aaminsan yihiin macalimiinta, ilaa war koobka aad ku jirto meel ka gaar. Hadda Conference League haddii la saaro oo koob kale la bilaabo, waana arki doontaan, koob kale waaba la bilaabi doonaa UEFA si ay dhaqaale u hesho. Waxaa kaaga filan in inta ugu badanba ay ka fikiraan kooxaha kubadda cagta in seasonkaagu meel fiican uu kugu dhamaado. Meel fiican wuxuu kugu dhamaan karaa inaad koob aad qaadaa. Hadda koobkii waa ay qaadeen Chelsea. Yaa marka yaa wax dhihi karaa? Cid wax dhihi kartaa ma laha. Haddii xisaabtan ay timaado, waxay ku leeyihiin annaga koob waa qaadnay, tartankii aan ku jirnay xilli ciyaareedkan waa qaadnay, sidoo kale UEFA Champions League waa joognaa, wax naga maqan oo aan samayn lahayn waa maxay? Wax kale ma aha. Marka kulley hambali ayaa leenahay kooxda kubadda cagta Blues bandhigii wacnaa aa soo bandhigtay. Welina barnaamijkeeni Football Now ayna kuda jirnaa. Arsenal haddii tala ay maqli lahayd, talada Thierry Henry way qaadan lahaayeen. Fikirkaasi anigana waa la qabaa. Thierry Henry waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay, haddii aan aniga ahaan lahaa agaasimaha ciyaaraha Arsenal oo lay dhihi lahaa Arsenal weeryahan u dooq, wuxuu yidhi waxaan u dooqi lahaa halkan weeryahan kaas oo dilaa ah, dhammaystiro ah, go'aamin kara ciyaaraha qaar, sidoo kalena guarantee kuu siin kara in kulamada waaweyn ee aad baxarka ku jirtaa baxarka kaa fakin karaa. Ciyaaryahankaas wuxuu guarantee kuu siin karaa bitiga uu leeyahay inaad koobab ku guuleysan karto. Waa lambar 9, sidoo kalena waa ciyaaryahan garab ka ciyaari kara, diisho kuu ciyaari kara, bilzoro kuu dhalin kara, rigoorooyin, macnaha goolal luuqyada laga soo bixiyo, waana Julian Alvarez waaye. Thierry Henry marka fikirkaasi wuxuu leeyahay mar haddii Arsenal ay la soo seexan lahayd ciyaaryahankan Julian Alvarez, Arsenal wax badan, Arsenal ma boqol iyo xoogaa meel lagu sheegayo ka hadli kartaaba. Halyeeyga Arsenal Thierry Henry ayaa kooxdiisii hore Arsenal usoo jeediyey inay xagaagan ay la soo seexdaan weeryahan cusub si u xoojiyaan safkooda, kadib markii ay ku dhamaysteen xilli ciyaareedkan 2024-2025 iyagoo aan ku guuleysan wax kooba muddo 5 sana. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ayaa xiratay weeryahano ay ka mid yihiin Victor Gyokeres, Cusmaan Dembele iyo Liam Delap iyo ciyaaryahan Benjamin Sesko. Si kastaba, Henry wuxuu xusay in weeryahanka uu aadka u jecel yahay waqtigan uu yahay Julian Alvarez oo haatan u ciyaara Atletico de Madrid, kula taliya Arsenal inay isku dayaan inay ciyaaryahankan soo seexdaan. "Waxaan u baahannahay weeryahan, mid ka mid a weeryahanada ee aan ugu jeclahay waqtigan waana Julian," ayuu yidhi Thierry Henry oo barnaamijka The Observer Talk Football la hadleeyey. "Waxaan awoodaa inuu cadaadis saaro kooxda celiska ama rigoora toogta free-kickiisa dambeeya." Wuxuu yidhi isagu wuxuu hayaa awood uu keligii kubadda uu ku haysto. Waxa uu ciyaaray Olombikada, Copa America, mana maqlin isagoo leh waan daalay. Waan jeclahay sida ugu ciyaaro, laakiin ma suuragala in Arsenal ay la soo siixato, taa lama hubo, ayuu leeyahay Thierry Henry. Kooxdiisa ayagoo sii saluugayo wuxuu leeyahay inta ugu badan lama hubo fashilka marka la fiiriyo Arsenal ee weeryahanka ay u baahan tahay. Marka kulley Arsenal iyo arrinteeda waan ogaan doona. Arsenal waa rabnaa le waay, hadda waa rabnaa le waaye. Suuqa aada u kulul yahay, kooxihii waa lays dukaamaysanaa, marka aqorsacna waa laysdafa. Ninkan kooxdii lacag haysataa ayaa la wareegi kartaa. Dhaga kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Zubimendi waxaa la sheegay in caafimaadka uu maanta mari doono oo weliba uu ku mari doono London, kadibna si official loo soo bandhigi doono. Weliba Arsenal waxay bixiyeen lacag, lacagtaas lacagay kusii kordhiyeen maadaama ay rabaan in inta June la gaarin ka hor ay Arsenal ee la siixdaan beri seasonka uu aado Maraykanka, halkaasi uu ku baashaalo. Laakiin haddaad tirahdo June 14-kii ninkan markuu heshiiskiisa uu dhaco ayaan sugaa ka hor, 1 milyan iyo xoogaa waa qamsha qamshaxaa jirta oo ku aadan heshiis burburinta.
Afsaar waay. Marka Zubimendi waxaa leeyahay arrintiisu waa isku dhamaatay, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaan dukumentiyada iyo shuruudaha adag ee lacag bixinta la dhammaystiray, waxaana ku jira lacag lagu burburin karo qandaraaskiisa oo la sheegay inay tahay 51 milyan oo lacagta poundka ah. Si laga socota BBC da qaybteeda isboortiga, heshiiska wuxuu hadda ku xiran yahay baaritaanka caafimaad oo keliya in lagu guuleysto. Waxaa la leeyahay maanta ayuu mari doonaa keligii dambe. Ila xog ogaala ayaa sheegaya inaysan jirin deg deg la xiriira waqtiga, maadaama dhammaan dhinacyada ay ku kalsooni qabaan heshiiska, balse Arsenal waxay doonaysaa in heshiiska si rasmi ay ugu dhamaystaan, islamarkaana ay shaaciso Zubimendi inuu yahay ciyaartoy ka tirsan xidigooda cusub. Taana waxay ku xiran tahay sida Arsenal ay ugu shaqeysa mooye, kooxdan kale waxay leedahay annaga naguma xirna, adinka ayay idinku xiran tahay. Marka kulley waan arki doonaa. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Liverpool labada ciyaaryahan ee go-aan ka gaaraysa waxay tahay Gakpo iyo Luis Diaz. Weliba Luis Diaz waxaa leeyahay kooxa u waalanaya isaga, kooxdiina isagay u waalanaysaa, isagana dhexduu ku jiraa. Ilaa hadda go-aankiisa lama cadeenin, waa lagu iibinaya iyo laguma iibinayo midoona lama dhihin. Marka Liverpool waxa ay qorshe kama laha inay iibsato, waa inay iibiso Gakpo ama Luis Diaz xagaagan, iyadoona kooxda u aragto labada ciyaaryahan kuwo muhiim ah ee qorsheynaya tababaraha cusub ee Slot. Inkastoo ay jiraan laba kooxood oo waaweyn oo Yuruba kuwaasoo si dhow ula socday xaaladda labada xidig, Liverpool maysa muujin wax damaca oo ku saabsan in marka la fiiriyo la dhegeysto dalabyadan. Kooxda Reds waxay diiradda u saareen xoojinta kooxda halkii ay iibin lahayd weeryahanadeeda muhiimka ah. Gakpo iyo Diaz labaduba waxay haystaan qandaraasyo waqti dheer, waxaana kooxdu ay aaminsan tahay in labadaasi ciyaartoy ay sii joogi doonaan. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa bilowday inay ka tanaasusho xiise ay u qabeen xidiga Liverpool ee Diaz, kadib markii telefoonka lagu dhageystay ay ogaadeen qiimaha sare ee lagu doonayo ciyaaryahankan. Diaz 26 jir waay, waa 28 jir waay. Waxaa lagu qiyaasaa lacagtiisa inay tahay 85 milyan oo euro uu kaga tagayo Barcelona uguna aadayo kooxda kubadda cagta Liverpool xagaagan. Inkastoo la sheegay in Diaz uu xiiseynayo ciyaaritaanka Barcelona, haddana lacagta lagu doonayo ayaa aada ugu badan awoodda dhaqaale ee kooxda Barcelona oo weli dala dhacaysa dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha. Lacag kasta ma qarash garan karaan. Warbaahinta Diario Sport ayaa sheegaysa in Barcelona ay durbaba u dhaqaaqday xulashada Marcus Rashford oo ka tirsan Manchester. Xidig reer England ayaa lagu heli karaa qiyaastii 30 ilaa iyo 40 milyan, inkastoo mushaarkiisa uu xiran yahay. Sir Bobby waa Sir Meg nin la yidhahdo oo ka tirsan taageerayaasha Liverpool wuxuu leeyahay ciyaaryahankan sinaba uma dhaqaaqi doono. Barcelona waxay fursad u heli kartaa inay Rashford ay ku qaataan ama ku darsan karto ikhtiyaar iibsasho. Tababaraha Hansi Flick ayaa agaasimaha ciyaaraha Deco si weyn u jecel Deco, laakiin ninka la yihahdo Luis Diaz sababo la xiriira dadaalkiisa iyo dhamaystirka fursadaha, balse sidoo kale uma arkaan Rashford inuu yahay dooqa ugu habboon ee ciyaaryahankan. Waata daawadayaal, weli barnaamijkeena Football Now aynu ku jirnaa. Seelaha socoteenba, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona kooxdiisa waa isku xasilay. Ciyaartooydii shaka laga qabay heshiisyo cusub waa la siiyey, ninkii Raphinha iyo Lamine Yamal isaga laftigiisa ilaa 2027 saxiixay. Hadda waxaa leeyahay Lamine Yamal waxa uu wada hadalkii ugu horreeyey uu la yeeshay macalinka, dalab rasmi inuu u gudbiyey tababaraha cusub ee kooxda, ka uu ka codsaday in door weyn laga siiyo kooxda. Wuxuu yidhi kaalinta hadda aan leeyahay cunugii shala waa dee ilmaha La Masia ku jiray, maanta kow hadduusan ahayn labaad waayo ciyaaryahanka ugu fiican kooxda Barcelona. Yurubna aniga saddexaadaan gelin lahaa, waayo khibradda experiencega ayaan xoogaa yar aan u geliyey. Si laga soo xigta Mundo Deportivo, Yamal wuxuu u sheegay tababaraha inuu doonayo in uu yeesho, waa in la yareeyo bedelkiisa ama inta lagu jiro kulamada, isagoo xusay inuu doonayo inuu si degdega horumar u sameeyo sida markaan Uu saameyn ugu yeelan lahaana in chance la siiya ay ku xiran tahay. Intaa waxaa dheer, Yamal ayaa sidoo kale codsaday in lagu daro liiska ciyaartooyda qaata rigoorada iyo laadadka xurta, taa oo muujinaysa kalsoonida iyo hamiga uu qabo inuu mas-uuliyadda waaweyn ka qaato horumarka kooxda. Flick ayaa dhowaan bedelay Xavi Hernandez, waxaana la filayaa inuu si dhow u qiimeeyo codsiga marka la fiiriyo Yamal marka uu bilaabmay xilli ciyaareedka soo socda. Yamal ayaa dhowaan siixay heshiis cusub waqti dheer, waxaana loo arkaa inuu yahay mid ka mid a tiirarka mustaqbalka ee kooxda. Hamigiisa waa inuu qaato door muhiim. Wuxuu leeyahay bilizoonada iyo rigoorooyinkii maxaanay le agmarsiina, waa inaan qaybteeda ka qaataa ayuu leeyahay. Marka waana saxoo, ciyaaryahankan waa ciyaartoy world classic player waaye, inuu doorkiisa uu ku lahaadaana wuu ku saxan yahay, xaqiisa bisa u doodaya ninkan. Kolle Hansi Flickna isaga ayaa go-aan ka gaari doona. Dhanka kalena, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka lagu magacaabo Xabi Alonso, dhowaan waxaa loo magacaabay Real Madrid. Toddobaadkan waa lasoo bandhigay caqabadaha uu wajihi karo, waayo tiim cusub, jawi cusub, falsafad cusub iyo horyaal cusub ayaad maamuli doontaa. Weliba horyaalkaasi ay joogto kooxdii ugu fiicneed ee seasonkii lasoo dhaafay home iyo away koob walba kaa reebtay. Marka Xabi Alonso caqabadaha ka hor yimid maxay tahay uu Carlo Ancelotti si hoose u xalay jiray? Waxyaabo badanaa jira. Ancelotti oday waaye, xoogaa odayaashana waxbay xaliyaan, si hoose wax u xaliyaan, laakiin macalinkan kaa yeeli maayo. Saxafiga reer Faransa ee Santi Aouna ayaa shaaca ka qaaday in khilaafkii ugu horreeyey ee uu ku dhex qaraxay Real Madrid iyo Xabi Alonso markii uu la wareegay xilka tababarnimo, isagoo bedelay Carlo Ancelotti. Aoura waxa uu sheegay in qaar kamid a ciyaartooyda kooxda ay muujinayaan inay aada ugu yihiin laba dhaqan, waa habdhaqanka Alonso ula dhaqmay Luka Modric iyo Lucas Vazquez, kuwa oo la filaya in kooxda ka tagaan kadib koobka kooxaha adduunka. Sidoo kale ciyaaryahanada ayaa la sheegay inaysan ku qanacsaneyn nidaamka ciyaareed ee tababare Alonso uu qorsheynayo in xilli ciyaareedkan ka hirgeliyo kooxda, taa oo ah marka la fiiriyo ciyaar shan daafaca. Aurelia wuxuu hadalkiisa ku daray: "Waxaan la hadlay, waa run, anigu waxaan ahay muwaadin Faransiisa, ciyaartooygii ii sheegaanna waa ciyaaryahan Faransiisa." Marka ciyaartooyda Faransiiska ayuu baxreeyey ninkan in meeshii khilaaf uu ka jiro. Ciyaartooyda Faransiiskana Mendy iyo Tchouameni iyo Camavinga iyo Mbappe joogaan. Wuxuu yidhi marka waxaa idiin sheegaya xaqiiq waaye, warkaasi rumaysta, maadaama halkaasi aan xiriir badan aana leeyahay ayuu leeyahay. Marka kulli waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo meesha ay ku dambey doonaan. Toddobaadkan macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man United, Erik ten Hag, 2 sano qandaraas ayuu qalinka ugu dooga Bayer Leverkusen. Ciyaaryahankii ugu horreeyay oo soo dalbadana wuxuu noqday Garnacho, inkastoo Milan ay ku haystaan. AC Milan ayaa la sheegay inay xiiseynayaan garabka ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Man United, Alejandro Garnacho, iyo sidoo kale kooxda Bayer Leverkusen ayaa la sheegay inay quudareynayaan. Team Talk ayaa ogaatay in Ruben Amorim uu 20 jirkan uu sheegay in inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga koox cusub uu raadsado. Amorim waxaa lagu wargeliyey maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga inuu ku yiri: "Uma qalintid inaad u ciyaarto halkan, waayo waxaad u qalantay inaad ka ciyaarto kooxo kale." Sidaa darteed soolbaataba May 26-keeda ilaa iyo January waxaad mooday in xiise uu socdo kooxda kubadda cagta ee Napoli, laakiin maanta ciyaaryahankan 50 ilaa iyo 60 milyan ayaa la sheegay in lagu bixi doono qiimihiisa. Napoli soolbeataba iyagu way rabeen bishii January, laakiin way ku fashilmeen. Laakiin hadda ayuu u dhaqaaqi doonaa macalinka kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Antonio Conte wuxuu leeyahay: "Hadda ayaan rabay inaan dib u saxo qaladkii aan hore u galay," inkastoo lagu adkeeyo ay soo baxayeen warar sheegaya in ciyaaryahankan maamulka Man United ee lacago fara badan, 80 ilaa ay xoogaa 75 milyan ee duldhigeen. Marka taana caqabad kale ayay ahayd. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa miyuu imaan doonaa Spain? Miyuu imaan doonaa Yurub? Miyuu imaan doonaa Africa? Miyuu Latin America aadi doonaa mise Waqooyiga America? Waa su-aal, calaamatu su-aal weyn ah taalo, calaamatu su-aal ayaa dul saaran. Ronaldo iyo Al Nasri chapterkoodii waa soo dhammaaday, laakiin xalay ilaa iyo maanta baraha bulshada waxaa haysta qoraal ee Real Madrid ay soo daabaceen ama sawir Real Madrid ay soo daabaceen oo ah Ronaldo oo koob wato, waxna kuma beegneen oo ciyaartooyda dhacdooyina loo soo beegaa ayaa lagu soo beegaa in lasoo daabacaa sawirkiisa iyo tan. Marka miyaa laleeyahay Real Madrid koobka kooxaha adduunka ee June iyo July odaga inay soo qaataana macquula? Cristiano Ronaldo ayaa la werinayaa in waxa ugu weyn ay hadda ay rabaan ay tahay in uu ku biiro inuu ciyaaro koobka kooxaha adduunka. Club World Cupka ayaa la sheegay inay tahay meesha ugu badan uu xiisanayo ciyaaryahankan inuu kasoo muuqdo.
40 jirkan waa mid ka mid a ciyaartooyda goal scorerska ugu fiican ee kubadda cagta ee taariikhda, waxaana uu saftay sagaal, wuxuuna dhaliyey 936 gool 1729 kulan uu ciyaaray, 257 ka midna uu caawiyey. Ronaldo ayaa kooxda Al Nasri yimid 2023-kii, waxaana marka la fiiriyo dhammaaday relationkii u dhexeeyey labadan kooxoodba, maadaama koob aysan ku guuleysanaynin. 99 gool uu dhaliyay 111 kulan oo u ciyaaray kooxda, xilli ciyaareedkana 34 kulan, 41 kulan seasonkan uu dhelay. Soo kooxda kubadda cagta ee Al Nasri waxa iyagu ay soo saareen war ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankan. Si laga soo wariyey Santa Aura, Ronaldo ayaa dalab uu ka helaya kooxda kubadda cagta Al Hilaal, xitaa Real Madrid waa macquul. 2009-kii ilaa 2018 ayuu jooga kooxda kubadda cagta Madrid, waxaana u dhaliyay boqol waa 450 gool 450 kulan, waa 400 kulamada iyo goolasha badan. FIFA madaxweyneeda Gianni Infantino ayaa dhowaan sheegay in wax allaale waxay ku qaadataa Ronaldo uu keeni doono koobka kooxaha adduunka. Ronaldo waa inuu ciyaaraa koox ka ciyaaraysa Club World Cupka, yidhi madaxweynaha FIFA. Haddaba UEFA Nations League semifinalka kulanka ugu dambeeya ee Germany June 4-teeda ay isku qaban doonaan Bahrain. Robert Sanchez, macalinka Portugal, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa in halkaas isbedelo aan ka sameeyo, kooxdan koob aan kula guuleyso," ayuu yidhi. Marka iyagana waan arki doonaa arrintooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle laba ciyaaryahano ayaa bartilmaameed u ah, oo nin Newcastle u ciyaara iyo nin u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford, maadaama hadda maalgelin ay heli doonaan oo nimankan Sacuudi Carabiya shirkadan iska leh kooxda kubadda cagta Newcastle iska leh lacaga ayaa la gelin doonaa. Bryan Mbeumo iyo sidoo kalena Marc Guehi ayaa rabaa inay soo wada qaataan seasonkan soo socotaa si ay u xoojiyaan dhanka weerarka iyo sidoo kale dhanka daafaca. Kooxda Magpies ayaa mashquul noqon doonta, iyaduna agaasimaheeda Paul Wichel uu sheegay in kooxda maadaama ay dheeli doonto tartanka UEFA Champions League qasab ay yihiin inay shaqaystaan oo ay marka la fiiriyo UEFA Champions League ee wacdare ay ka dhigaan. Guehi iyo kooxda Crystal Palace Nketiah amaahdoodii dib ayaa loo soo celin doonaa. Waxaan leeyahay 70 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo, ciyaaryahanka kalena waa iska 75 milyan. Marka hadda ayaa waxay noqdeen ciyaartooydii haddaad gorgoritaankii ayaaba lacag lagaaga qaada ahaa, inaad gorgorisaa ayaaba lacag lagaaga qaada. Taa ayaa waxa ugu weyn ee hadda ay ka qeylinayaan ciyaartooyda kubadda cagta. Marka iyo sidoo kalena wakiiladaba inta ugu badan waxaa leeyahay ciyaaryaankii aad gorgorisaa lacag miyaa la isku xijiyeen ahaa, ma rabno. Taana caqabad kale waaye. Marka kulow iyagana waan arki doonaa. Ninkii Victor Osimhen ahaa waxa uu diiday dalab uu ku qaadan lahaa 120 milyan ayay bixin lahayd kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal si ay Victor Osimhen u soo qaataan. Isagana 85 milyan ay sanadkii siin lahaayeen, hadda 9 milyan oo qaataa. Wuxuu leeyahay waa da-yaraha, Yurub inaan ka baxa ma rabo, halay dul qaato, 30 ma gaarin weliba. Laakiin Alhilaalna waxay leeyihiin 72 saacadood ayaan kuu qabanay. Niman jeebkooda lacag ku jiro waaye. Marka inta ugu badan ciyaartooyda Bruno Fernandes oo kale hadda maalmihii hore waxaa loo qabtay saacado, waxaa layidhi nooga soo jawaab dalabkeena. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Man City si fariis ay ugu shaqeynaysaa helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Tijjani Reijnders, iyadoona Pep Guardiola sheegay in ciyaaryahankan telefoon ay ku wada hadleen wakiilkiisa. Waxaana jirtay in xidiga kooxda AC Milan oo u sheegay wakiilkiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan loo soo gabagabeeyo. TEAMtalk ayaa ogaatay Man City macalinkooda Pep Guardiola shirkii jaraa'id uu fadhiyey oo wax badan uu ku soo kordhiyey, maadaama uu ka hadlay musiibooyinka kooxda ku dhacay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, hoos u dhaca Bernardo Silva, Magti oo shaki la gelinayo, Mateo Kovacic, bixitaanka Kevin De Bruyne. Wuxuu leeyahay marka Citydii aan naqaanay ma noqon doonto. Guardiola ayaa City raba in la soo siicato ciyaartoy engineer oo qadka dhexa oo moo quality leh, sidoo kale energy fiican la haysta, qadka dhexena caawin kara. Ciyaaryahankaas dooqiisan wuxuu noqday Reijnders oo lambar 8 ka ciyaara. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Reijnders waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican waaye Serie A, best midfield ayuu qaatay. Daily Mail waxay warinaysaa City proposalka ay gudbiyeen waa laga soo aqbalay, laakiin hal dhib ayaa jirta. Kooxda Milan waxay leedahay 77 milyan haddiisan lahayn annaga maxaa noola hadlaysaan? Man City marka waxay rabaan koobka kooxaha adduunka inay ka qayb galaan. 22 jirkan kontraktigiisa wuxuu dhacayaa 2029, waxaana lagu burburin karaa qandaraaskiisa ilaa iyo 68 milyan ilaa iyo 79 milyan ayaa la sheegay in qandaraaskiisa lagu burburin karo. Marka kulley iyagana waan arki doonaa. Inta ugu badanna ciyaartooyda kubadda cagta waxaad moodaa qandaraaskooda markuu soo dhow yahay in inta ugu badan ay jeclaadaan, laakiin ninkan qandaraaskiisa waa uu dheer yahay. Maadaama qandaraaskiisa uu dheer yahay, wuxuu rabaa in kooxdiisan lacag uu siiyo, isagana Miladan meydda ah, meyd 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 dhala waa Milan, uu isaga dhaqaaqo. Pep Guardiola wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne iga tagoyo, Kevin De Bruyne bedelkiisa ayaan rabaa inaan geliyo. Marka Kevin De Bruyne bedelkiisa kuley ciyaaryahanka uu noqon doono arki doona. Wirtz oo kale haddii ay rabaan inay soo qaataan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa leeyahay markii ugu horeysay waaye waxa maalmaha dhan soo maqlay dhan beentood waaye. Arsenal kadablation waay. Waxaa leeyahay direct talk, wada hadallo toosa ayay waxay wada yeesheen kooxda Sporting Lisbon iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Madaxaa laga dilaa. Marka hore Arsenal iyo waxaa wada hadlaya Sporting. Sporting markay aqbasho, ay ku dhahaan waa wada hadli karnaa, soo dhawaaw, soo magangal, ayay kooxdu waxay option iyo fasax ay kuu siine, waxay ku leeyihiin ciyaaryahanka waa la hadli kartaa, adigana ka dhamaysta heshiisyada transferka. Kooxuhu saasay u galaan. Sideedaba ma jirto macnaha waxaa la yidhi mogtaa deris deris wuxuu ugu xadgudbo qalad miya? Maamahda ma aqaan aniga, dhowr maraa idiin sheegay. Marka hore waxaa lagu leeyahay soo wada dhamaysta adiga iyo tiimka kooxda. Markaad u martiso, waxaad fasax ugu qaadanaysaa xitaa warnimada hebel mala hadli karnaa, fasax manoo sii karti, annagaa dhamaysanayne. Kooxda wuxuu ku leeyahay mishaaraadkiisa iyo jagacjagacdiisa iyo labiskiisa iyo meel soo saarta, annaga aan isku imaano. Kooxna saasay ku leedahay. Marka ciyaaryahanka aad soo wada dhamaysataan oo personal agreementiga aad warqadda aad u geysa kooxda, kooxda waxay ku leedahay haye, hadda aan soo fadhiisana. Marka meeqaa ninkan aad u ballan qaaday? 20 milyan u ballan qaaday, 45 ma haysataa? Gorgoritaan meeshu ka bilaabana marka ilaa iyo xal laga gaaro. Hadda marka warar ka soo baxaya waxaa leeyahay kooxda Arsenal Sporting waxay wada yeesheen wadahadalkii ugu horreeyay ee ku aadan macquulaansho in Victor Gyokeres kooxda Arsenal uu ku biiro. Option kale ma jiro aan ahayn ciyaaryahankan Benjamin Sesko. Waxaa la sheegay inuu yahay ciyaartoy aan ka baxsan karin levelkiisa, laakiin ciyaaryahankan waxaa la sheegay in 70-ka milyan lagu burburi karo qandaraaskiisa, kooxdii hesha ay u noqon doonto xalaal. Sol baataba Victor Gyokeres ayaa laba koob u qaaday, goolinta waa uu qaaday, wax walba uu koob uu ku jirana waa uu qaaday. Correio da Manhã oo Portugal ka soo baxda waxay warinaysaa in Gunners loo sheegay in 70 milyan haddiisan haysan ay albaabada iska xirtaan. Si fresh ayaa laga yaabaa in kooxo kale usoo galaan oo ay ka mid tahay Real Madrid, oo ay ka mid tahay Chelsea oo lacaga haystaan. Marka taana caqabad kale waay, haddii koox lacag haysataa meesha ay soo gasho, dhibaato ayay kugu noqon kartaa. Waa tahay, wararka suuqa kala iibsiga ayaa rabaa inaan guda galo daqiiqadaha noo dhiman oo aan si dulmara aan idiin dulmaro. Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig waxaa la sheegay in ay weydiisanayaan Benjamin Sesko qiimaha rasmiga ah ee kooxda Arsenal ay ku iibsan karaan ciyaaryahanka waddanka Slovenia u dhashay. Waxaa la sheegay inaanu weli go-aan rasmiga ka gaarin. Marka suuqa transferka ayaan gudageli doonaa, bal wararka ugu waaweyn. Marka waxaa leeyahay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaana sheegay in muhiimadda ugu weyn ee ciyaaryahankan ay ka leeyihiin ay tahay in lacago fara badan ay ku helaan. Inkastoo ciyaartooy dheer oo joog dheer uu yahay, haddana waxa ugu weyn ee muhiimadda laga leeyahay waxay tahay sidii ciyaaryahankan suuqa kala iibsiga lacag loogu heli lahaa. Haddii ciyaaryahankan lacag laga helaana, waxaad moodaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ciyaaryahankan loo heli doonaa. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay ciyaaryahan Benjamin Sesko waa mid kamid a ciyaartoyda kubadda cagta ee da'yarta kuwooda ugu fiican waa Man United. CEO gooda ninka lagu magacaabo Cumar Berrada wuxuu leeyahay kooxda wadadii toosneed ayay kusoo laaban doontaa, transferkana policy ayay u dejin doonaa. Wuxuu yidhi aniga kama hadli karo arrimaha ku aadan macalin bedelid iyo ciyaartoy sii iibsasho, agaasimo ciyaareed ayaana shaqo ku lahaan doona. Laakiin wuxuu leeyahay isbedel ayaa ku dhici doona kooxdan sanadaha soo socota. Sanadaha soo socota imise sanay noqon kartaa? 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sanoay noqon kartaa. Waa process dheer waay. Dhanka kalena, Tottenham Hotspur ayaa la sheegay inay gurgurinayso Crystal Palace ciyaaryahankooda Eberechi Eze, kaa oo la sheegay in ay rabaan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Mathys Tel ay si complete ugu dhamaystaan qandaraaska. Dhanka kalena, Luka Modric waxaa la sheegay in Rangers uu aadi karo, uu caawiyo ka yahay David Ancelotti ayaa loo magacaabi doonaa haddii halkaasi uu aado. Marka inuu halkaas isaga hawagedisto waa macquul. Dhanka kalena, Barcelona waxay u sheegtay Rashford inay rabaan, laakiin isagana bedelkiisa mishaaraka uu dhimo. Inter Milan waxaa la sheegay in Marseille inay heshiiska ka gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Henrique, ka oo Inter Milan ay shaaciyeen. Ninka reer Brazil ayaana 25 milyan lagu qaatay. Dhanka kalena, AE Aris waxay sheegtay in kooxda kubadda cagta ee Premier League ee Sunderland ay rabta kabtankoodii hore ee Henderson, ciyaaryaankii hore ee Ajax iyo Monaco. Waxaa la warinayaa in waxa ugu weyn uu kaga soo tegaya ay tahay in kooxdaasi ay fashilmatay, weliba horyaalkii maalicadeedii laga qaaday. Sky Sport waxay warinayaan in kooxda Brentford ay u dagaalami doonaan Liverpool galayahooda Caoimhin Kelleher, kaa oo Bayer Leverkusen sidoo kale ay rabaan Mark Flekken.
Qayb ayuu ka Juventus dalabkii ugu horreeyay ay u jeediyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Endrick, ninkan gaaban ee budka ah qaranka Brazil waa laga saaray. Weli waxaad moodaa inuu rabo inuu kulamo kale uu sii ciyaaro. Ronaldo waad ogeedeen inuu baxayo, Zubimendi waad ogeedeen qodobadeen aan kusoo qaadanay, Victor Gyokeres isaga ugu dambeeyaba. Sidoo kalena AC Milan Garnacho kale iyaga waxay ku haystaan kooxda kubadda cagta ee Marseille. Liverpoolna waxaa la sheegay 100 milyan inay Itikin ciyaaryahanka lagu magacaabo ay ku baadigoobayaan. Florian Plettenberg oo ah wariyaha ka ciyaar wariyaha arrimaha Jarmalka ayaa arrintan ku waramaya. La Liga madaxweynahoodana waxa uu sheegay Ronaldo inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka wadanka Spain, Sacuudi Carabian uu kasoo dhaqaaqi doono. Real Madridna Carreras ciyaaryahan la yirahdo ayay rabaan in la soo socdaan, Alvaro Carreras ayaa la yirahdaa. Ninka kalena Joy Heitinga ayaa loo magacaabay macalinka kooxda kubadda cagta ee Ajax kadib markii uu bedelay Francesco Farioli. Fabrizio Romano ayaa shaaciyay ninka reer Dutch iyo kooxda Dutchka heshiis rasmi ay la gaareen ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka taana caqabad kale waay. Marka kuley waan ogaan doonaa iyagana xaaladooda iyo sida ay tahayba. Daawayaal, sidoo kale qodobada kale ee goosgooska haddii aan idiin dulmaro ee ku aadan suuqa kala iibsiga saacadda la joogo ee wargeysyada adduunka ee qoreen, waxaa ka mid ahaan doona bal ninkii Kevin De Bruyne ahaa weli arrintiisa dhinac uma dhicin. Kooxda Napoli ayaa kooxda ugu cadcad ay ku guuleysan karta helitaankiisa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay sheegtay qiimaha ugu dambeeya ay ku iibin karaan Rodrigo waana 125 milyan waaye. Real Madrid waxay si rasmi u dalbadeen ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibrahim Konate. Real Madrid qaskan iyo foodada makadiisan kubadda cagta ciyaaryahankiiba maskaxday ka xadayaan, waxay leeyihiin warniyo heshiis cusub ha siixin, 10-ka milyan shaha u qaado. Hadda Liverpool waxay leedahay intii ciyaaryahankan si xura sida Arnold camal oo nooga tegi lahaa 70 milyan siiya. Real Madrid waxay leedahay sababta idiin siinayna maxay tahay? Marka kulley mustaqbalka ayuu ku xirnaa doontaa Ibrahim Konate oo qandaraaskiisa hal sano oo keliya uu ka dhiman yahay. RB Leipzig daafacooda Castello Lukeba waxa uu Liverpool uu dalab usoo diray, isagaaba dhahayba waa idin rabaa. Aston Villa waxay sheegtay in Jacob Ramsey maadaama Champions League uu seegayaan ay 50 milyan ay ku iibsan karaan Tottenham Hotspur ayaana iskale. Chelsea ciyaaryahanka Aston Villa Morgan Rogers ayay rabaan, 90 milyan ayaa lagu qiimeeyay ciyaaryahankan. Chelsea diyaar ay u tahay 35 milyan inay ku bixiyaan ciyaaryahanka Lazio ee Mario Gila lagu magacaabo kao wadanka Spain u dhashay. Sancho waad ogeedeen bandhigiisii xalay, qaab ciyaareedkiisa wacnaa. Kulley macalimiintana way jecel yihiin ciyaartoy horumara, mararka qaarkood dhibaato ay ku noqon kartaa. Waata daawayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena Football Now. Nabadgelyo.